Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey xaalka wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, nolol mise geeri? Warar iskhilaafsan ayaa weli ka soo baxaya xaaladda wariyahan oo shalay la weeraray, sirdoonka leexsan ee Somaliland iyo sirdoon ka socda Itoobiyana la xaqiijiyey inay weerareen. Maxaa ka jira in meyd la geeyey guri ay ku ciqaabaan dadka dembiyada ka gala sirdoonka leexsan ee Somaliland? Maxaase ka jira in xuduudda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida laga gudbiyey dhowr qof oo la aaminsan yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu ku jiro? Wararkii ugu dambeeyey Xidigaha Tube ayaad kaga boganaysaan. Inaad muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaagto ayaana rajeynayaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogta la helayo. Waxay tilmaamaysaa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon weli aan lahaynin xog dhammaystiran oo muujinaysa in uu geeriyooday ama in uu dhaawac yahayba, inkastoo shalay la xaqiijiyey in dhaawac culus lugta ay uga geysteen ciidankii sirdoonka lexsanaa ee Somaliland ka tirsan ee soo weeraray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadkii joogay goobtii lagu weeraray waxay sheegeen in rag wejiyada soo duubtay oo qaarkood ay fahmayeen inay Etoobiyaan ahaayeen weerarkiisa ay ka dambeeyeen, gaarina ay ku riteen isaga oo ay shahaadanaya, halka iyaguna ay aflagaadeynayeen diinta Islaamka. Waxaa wararku ay hadda sheegayaan in guri ay dadka ku ciqaabaan sirdoonka lexsan ee Somaliland oo ku yaala xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa la geliyey dhowr qofood 24-kii saac aynu kasoo gudubnay. Waxaana la rumaysan yahay in dadka halkaas la geeyey uu qayb ka yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dad daris la ah gurigaasi ayaa sheegay aadaar xooggan inay maqlayeen iyo dad aad loo ciqaabayo, laakiin aysan garan karin in codkaasi Cabdimaalik uu ahaayo in kale, iyagoo sheegay gurigan in daqiiqad kastaaba la keeno dad ciidamadaasi sirdoonka lexsan ah ee hoostaga wiilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la geeyo halkaasi si loogu ciqaabo. Wararka qaar waxay sheegayaan meydka Cabdimaalik Muuse Coldoon in halkaasi la geeyey oo uu ninkaasi dunida macsalaameeyey isla shalay, iyaga oo dadka goobjoogayaasha ah tusaale usoo qaadanaya inay arkayeen gaari ambalaas ah oo halkaasi galaya, laakiin aysan xaqiijin karin in Cabdimaalik Coldoon uu gaarigaasi saarnaa oo uu meyd ahaa ama uu dhaawac ahaa, iyaga oo yidhi mar walba oo halkan la geeyo ambalas ama ay ka soo baxdo, waxaa xaqiiq noo noqota in qof la dilay oo qofkaasi dunida uu macsalaameeyey, sida loo jardilayeyna noloshii intaas ay uga ekeed. Haddaba warar kale ayaa waxay sheegayaan dad ku sugan Wajaale ayaa sheegay in ay arkayeen baabuur ambalaasa iyo kuwo ay wataan ciidamada sirdoonka lexsan ee Somaliland oo u gudbaya dhinaca dowlad deegaanka, ayna aad uga shakiyeen in loo gudbiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon dhaawac iyo meyd wuxuu ahaadaba dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Itoobiyana ay la wareegtay, laakiin lama hayo xaqiiq intaasi dhaafsiisan. Walwalka ay qabaan qoyskiisa aad buu usii kordhayaa. Dhammaan saldhigyada Somaliland ayay tageen, waxaana loo sheegay ninkaasi inuusan ku jirin saldhigyadaasi, oo haddii iyagu ay hayaan ciidamada booliiska ay sheegi lahaayeen. Sidaa daraaddeed xitaa aysan ka hadli karin kiiskiisa oo ay baqayaan. Saraakiil ku qabiil ah Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa iyaguna hadlay oo sheegay inay baaritaan ku jiraan, laakiin ay la'yihiin meel raq iyo ruux uu ku dambeeyo Cabdimaalik. Cabdimaalik ayaa si xun loo jardilay, lugtana gaari ayaa laga marsiiyey iyo xabad ayaa lagala dhacay. Waa laysdabamarinayaa hadalladaasi oo dadka ayaa aad u hadalhaya. Warar kale oo soo baxay waxay tilmaamayaan in ninkan dowladda Itoobiya aad ay u dhibsatay ka hadalkiisii arrinta badda iyo in uu si xasaasiyad leh oo dadka uu ku kicinayo uga hadlay arrintan, isaga oo tilmaamay Cabdimaalik Muuse Coldoon in ay geeri ka xigaan in bad Soomaaliyeed la siiyo dowladda Itoobiya, xitaa haddii aqoonsi ay ku helayso Somalilandna arrintaasi ay baadil tahay.
Waxaana arrintaas dhibsaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon, daawadayaal, haliyey ayuu u yahay Soomaalida. Waa nin hiilow ah diinta, waa nin aan marnaba xaqa ka xishoonin, waa samafale dad badan oo daruufaysan ka farxiyey, Ilaahiya ka farxiyey maanta. Cabdimaalik Muuse Coldoon weerarkiisa waxaa dadku ay ku sifeeyeen inuu yahay nin la doonayo in lagu aamusiyo dhammaan dadka reer Somaliland ee hadlaya. Waxaa la aaminsan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon in weerarkiisa uu jawaab u yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo miisaan leh oo hadli lahaa oo kiiskan diidi lahaa. Waxaana dhammaantood la leeyahay marka Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii la aamusiyey, dad badan ayaa cabsan doona oo dib u laaban doona. Isla wararka kale ee daawadayaal Xidigaha Tube ay Hargeysa ka helayso waxay sheegayaan guri ku yaala Xero Oor, xaafadda lagu magacaabo ee ka mid a xaafadaha waaweyn ee Hargeysa, in Cabdimaalik lagu hayo dad ayaa sheegaya, laakiin xaaladiisa ay aad u liidato oo dhaawac culus uu qabo, wax daryeel ahna uusan helin. Dhammaanba marka laysku soo xooriyo marka xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aad baa looga soo deerinayaa. Haddii uu dhintay Ilaah u naxariisto, haddii uu nool yahna Ilaah u naxariisto oo dhaawaca uu qabo Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin khatarta dadka ka hadlaya kiiskan ee dhulka Somaliland ku sugan ayaa aad u sii kordhaysa sida la xaqiijiyey. Marka la eego daawadayaal qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aad ay uga walaacsan yihiin weeraradaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa ka hadlay arrintan oo tilmaamay caburinta Muuse Biixi Cabdi uu ku hayo dadka Soomaaliyeed inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana Muuse Biixi uu ugu baaqayo arrintaas inuu joojiyo. Cabdimaalik oo keliya ma aha dadka ay wateen sirdoonka leexsan ee Somaliland. Sheekh caan ah oo Boorama ka soo jeeda ayay wateen. Sidoo kale wiil dhallinyaro ah oo ka hadlayay baraha bulshada ayaa la sheegay inay xireen, waxaana la la'yahay gabdho iyo wiilal oo la rumaysan yahay sirdoonka lexsan inay wateen iyaguna, kadib markii ay iyaguna ka hadleen fikirkooda oo baraha bulshada ay soo mariyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmayaa diidmo qayxan oo uga imaanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana bulshada ay u sheegayaan inay diideen in haba yaraatee Muuse Biixi Cabdi ay kala shaqeeyaan arrinta uu wado. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaya in Itoobiya baddan ay xaq u leedahay, 20 kilomitirna uu ka kireeyey, kiradaasna ay ku bedelanayaan aqoonsiga Somaliland. Laakiin maxayba Itoobiya bixisaa aqoonsi Somaliland ay siiso? Iyada ayaa go'doomin xagga diblomaasiyadda ah galay, waxaana dowladda Itoobiya ay ku jirtaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa taariikhda ee xagga diblomaasiyadda, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irid kasta oo diblomaasiyadda la xiriirta wuu ka soo xiray. Abiy Axmed waxaa la barayaa cashar cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo xafiiska uu hogaamiyo, qaladaad badan oo uu sameeyey 5tii sano ee horena hadda wuu saxaya. Haddaba dowladda Itoobiya haddii xitaa ay xirxirto dadka ku sugan dhulka waqooyi ee Somaliland oo ay geyso dhulkeeda ama xabsiyo ay geliso oo dad u adeegaya ay xiraan, dadka ma aamusi doonaan? Jawaabtu waa maya. Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta hooyadii waxay dalbanaysaa in loo soo duceeyo wiilkeeda, xaaskiisa ayaa dalbanaysa in loo soo duceeyo odaygeeda, carruurtiisu waxay dalbanayaan in aabbahooda loo soo duceeyo, in Ilaahay gacanta cadow ee uu galay ka soo saaro. Dadka diidan in baddan Soomaaliyeed la difaacan Ilaahay ummadda uu ka qabto. Ma aha Muuse Biixi oo keliya, ma aha sirdoonka lexsan oo keliya, dad badan oo Soomaali ah oo waxaa jira diidan in badda Soomaaliyeed laga hadlo arrinteeda, iyaga oo dowladda Itoobiya dhaqaale ka soo qaatay. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaad daawateen Abagadha oo af Soomaali ku hadlaya oo Xasan Sheekh Maxamuud marna canaananaya, marna u nasteexeynaya, marna aflagaadeynaya, oo leh aniga ayaa Muqdisho kuuga imaanaya, baddan 20-ka kilomitir way nagu yar tahay, inaad nooga badiso ayaan badoonaynaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Ha dhaafin adigoon sheergareynin, qaybta commentigana aan ugu duceynin walaalkeen weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Samafale, weriye madax bannaan oo xaq u dirir ah, diinta Islaamkana wax walba ku iftiiniya. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Dilayo mid walba waxaanu u nahay diyaar, ka dulqaadan mayno. Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Kubaddii waxay taallaa garoonka, ciyaartii saakay bilaabantay. Muusow, waxaanu diyaar u nahay sidaa aad garatay baanu diyaar u nahay. Nasiibkaaga qaad, annaguna nasiibka yagaanu qaadaynaa.
Siddeed qof oo isku reera oo isku jinsiyada oo meel ka soo wajeeda oo isu muduciya oo isu dawlada oo isu xaakina diidnay. Dab haddaad hunqaacdo iyo haddaad daacdo dhabataba, haddaad adigu diiddiyo haddaad adigu doontaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, waa inoo kafaara qabiil, waa inoo 94-kii. Diyaar garow, annaguna waa diyaar garownay. Ama dabagala keen ama haddii Alla ka dhigo kaad doonto keen, waa diyaar baanu u nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo, wax kale maanaan baran. Waxaannu barannay sida ragga laysaga celiyo. Muusow, adiga iyo ragga kula jooga ama Maansoor ee suudharhka sitaa sidan maayaan, nabadgelyana ku seexan maayaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaa hore loo qabsaday Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Waxa weeyaan raggaan iswaayayna maaha. Baashuna hadday dawladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhowdhowaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso, annaguna waxaanu joognaa meel layaa bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo noogu kaalay, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Waxaannu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah. Dadka waxaynu nahay Somaliland, dad dhib badan soo maray baynu ahayn. Anigu waxaan ahay, waad arkaysaan, nin gaboobay baan ahay. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baynu ka soo baxnay. Inaynu maanta ku noqonno tii iyo guriguri iyo haddii Alla kuu roon yahay afar ninoo meel wada taagan oo sharci darro dadka aan xaq ahayn oo xaaraana wax ku xidhxidha ma ay aha, umana eka ahaanaba mayso.
Xidhniinkaa raggaa xidhxidhin ee ugu horeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, mid waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay raggaa muduciga ku leh, midna maxkamaddaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay nin ragaa maruun kaa kace.